Guddiga Xuquuqul Insaanka, Haweenka iyo Arrimaha Bini'aadantinimada ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa xafiiskooda kulan kula qaatay wasiirka Wasaaradda Qoyska iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Khadiijo Maxamed Almaqsuumi, oo ay weheliyaan wasiiru dowlaha wasaaradda, Xildhibaan Maxamed Cusmaan Dhaastaro, iyo agaasimaha guud ee wasaaradda, Maxamed Bashiir Cumar. Guddiga ayaa warbixin ku saabsan qorshe hooleedka Wasaaradda Qoyska iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka ka dhageystay wasiirka Wasaaradda Qoyska iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka, Ambasador Khadiija Maxamed Almaqsuumi, iyo mas-uuliyiintii kale ee la socotay. Xubnaha guddiga ayaa mas-uuliyiinta wasaaradda oo ay wasiirka ugu horeyso weydiiyey su'aalo la xiriiro qorshaha wasaaradda iyo sharciyada carruurta, haweenka iyo karguddiinka, waxayna mas-uuliyiinta wasaaradda ka jawaabeen su'aalaha xubnaha guddiga weydiiyeen. Xogeeyaha guddiga xuquuqul insaanka, haweenka iyo arrimaha bini'aadinimada ee Golaha Shacabka, Xildhibaanad Cadar Cali Maxamed, ayaa u mahadcelisay wasiirka Wasaaradda Qoyska iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka, Khadiijo Maxamed Almaqsuumi, iyo sidoo kale mas-uuliyiintii kale ee la socotay.